Yuushac baa markaa kaxeeyey oo Falastiin geliyey. Way dagaalameen, way ku guuleysteen, Ilaahay baa guusha siiyey. Haddana galaa la yidhi dhulka oo Ilaahay baa guusha idin siiyee, waxaad tidhaahdaan xitatun dhah, Ilaahay dembiga hanaga dhigo dhah, oo astakfirullah oo kale macnaheedu ay tahay, iyo idinkoo sujuudsan gala. Madaxyagoodii intay bedeleen ayay waxay yidhaahdeen xinta, way u bedeleen. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waman waalaahu, ama bacd. Xalaqadii hore waxaynu kaga hadalnay fadliga ay leedahay ardushaam si guud iyo Falastiin si gaara. Halkan waxaynu kaga warrami doonaa taariikhda Falastiin, inta la ogyahay taariikhdu meesha kasoo bilaabantay ilaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intii Ilaahay uu kasoo dirayey, si kooban aynu uga hadli doonno insha Allahu tacaala. Falastiin inta iminka mu'arikhiintu ay ka warhayaan oo ay sheegaan, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahaayeen qoom la odhan jiray Camaaliqa ama Kancaaniyiin ku caanbaxday. Qoomkaas in badan deganaa. Qoomkaasna waxay ahaayeen dad Caraba oo kasoo hijrooday Jasiiratu Carab, dhulkan loo yaqaan ama dhulkan imika Carabtu ay degan yihiin ayay kasoo hijroodeen. Waxaana ay tafiirtoodii ahaayeen aqwaamtii hore ee Caad iyo ayay tafiirtoodii ahaayeen. Marka ay soo degeen Kancaaniyiintu dhulka, in badan bay deganaayeen ilaa Ilaahay caza wajalla uu kasoo diray Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciraaq, qowmkiisuna halkaasay deganaayeen. Markii ugu horreeyey rasuul laga dhigayna halkaasaa lagaga dhigay. Markii qowmkiisu Nebiga Ibraahim caleyhi salatu wasalaam ay beeniyeen oo ay rumin waayeen, ayaa Ilaahay wuxuu faray inuu iska hijroodo, siduu Ilaahay caza wajalla sheegayo: fa aamana lahu Luut. Nebi Luut ayaa rumeeyey Nebi Ibraahim. Nebi Luutna Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Isaga iyo Nebi Ibraahim xaaskiisii oo Saare la odhan jiray iyo Nebi Ibraahim, saddexdaasaa soo baxay, Falastiin bay degeen. Marka sidii buu Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam Falastiin u deganaa. Waxaa ugu dhashay laba wiil baa ugu dhashay, Nebi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Isxaaq. Nebi Ismaaciil isagoo yar ayuu Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam uu keenay Maka uu keenay. Nebi Isxaaq baa markaa halkii ku koray, awlaadna ku dhalay. Awlaaddiisa waxaa ka mid ahaa Nebi Yacquub oo naaneystiisuna ay ahayd Israa'iil. Marka reer Bani Israa'iil magacaasi wuxuu ka yimi Nebi Yacquub buu ka yimi. Nebi Yacquub awlaad badan buu dhalay oo ilaa 12 ay mu'arikhiintu ku sheegaan. Nebi Yuusuf baa ka mid ahaa. Nebi Yuusuf qisadii dheerayd ee soo martay ee walaalihii ay ku shirqooleen qur-aankeenu ka haynaa suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf marka waa kii Masar tegey, Masar buu wasiir ka noqday oo uu ka teliyey. Marka waxa ugu yimi aabihii iyo walaalihii baa Masar ugu yimi. 12kii walaalaha ahaayeen iyo aabihii iyo reerkoodii marka waxay degeen Masar. Masar bay ku tafiirmeen, boqolaal sano ayay deganaayeen ilaa ay qoomiyad ballaadhan ay ka noqdeen oo Masar ku nool. Laakiin qoomiyadda waxaa dulaysan jiray oo u talin jiray nimankii Masaarida ahaa ee u yimaadeen oo faraacinada loo yaqaan. Waxaana ugu dambeeyey nimankaa dulaysan jiray Fircoonkan caanka ah ee Ilaahay caza wajalla qur-aanka uu ku sheegay. Marka Nebi Muuse ayuu Ilaahay caza wajalla ka soo diray reer Bani Israa'iil. Nebi Muusena fariinta uu Fircoon u wadaa waxay ahayd in uu Ilaahayna rumeeyo, reer Bani Israa'iilna addoonsiga uu ku hayo uu ka qaado, uu u ogolaado inuu la baxo oo Falastiin uu dib ugu celiyo. Marka Fircoon waa kii diiday, waa kii Ilaahay caza wajalla halaagay. Nebi Muusena uu soo kaxeeyey reer Bani Israa'iil badda markuu kasoo tallaabiyey, uu soo kaxeeyey Falastiin iyo halkaas uu dhaqaajiyey. Muddadii yarayd ee aadka u koobnayd ee ay ka soo baxeen Masar ee ay ku socdeen Falastiin, waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo tusinaya waxyaabo badan oo ah dhaqanka ay Yuhuuddu leeyihiin, oo ah dhaqan aad iyo aad u liita, oo ay ka mid tahay ballanka baxa iyo qadriga iyo khiyaanada iyo madax adayg iyo wax lamida. Waxaan caddaynaya taas markii Ilaahay sidaa uga badbaadiyey Fircoon, isla markiiba waxay arkeen dad asnaam caabudayay oo aan Ilahay caza wajalla caabudayn. Ilaahay soo badbaadiyey intay ilaabeen ay Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ku idhaahdeen, ilaah kale noo samee oona caabudno. Nebi Muuse aad buu la yaabay, wuu ka diiday, wuu soo kaxeeyey. Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam intay waddada soo socdeen, Ilaahay caza wajalla ayaa kula balamay buurta Tuur la yidhaahdo, Tuuri Saynaa, oo halkaa uu Ilaahay ugu waxyoonayey.
Muddadii yareedee Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ka maqnaa oo maalmo kooban ahayd ayay reer Bani Israa'iil dibi samaysteen oo ay caabudeen. Nebi Muuse Ilaahay baa u sheegay, isagoo aada u cadhaysan ayuu ku soo noqday nimankii. Waxaana la yidhi haddaad dooneysaan laydinka toobad aqbalo waa inuu barkin barhka kala laayaa. Sidii baana lagaga toobad aqbalay, waa la soo kaxeeyey. Axdaad fara badan baa dhacday oo haddana ay ka mid ahayd inay Nebi Muuse caleyhi salatu wasalaam ku yidhaahdeen waxaanaad noo keentay ma rumaysanayno iyo waxaanaad sheegayso ma rumaysanayno ilaa Ilaahay caza wajalla aadna tusto. Waxaa sidaas oo kale ka mid a in Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Ilaahay wuxuu idin faray inaad dhulka Falastiin aad gashaan, yaa qowmi idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, dhulkaa qadisan ee Ilaahay caza wajalla idin qorsheeyey gala ayuu Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi. Way ka diideen. Marka Nebi Muuse uu ku celiyey. Marka waxay u diidayaan waxaa jooga Falastiin nimankii Kancaaniyiinta ahaa oo Camaaliqaan la yidhaahdo oo ay sheegaan inay xoog waawen yihiin, mu'arikhiintu ay sheegeen. Marka waxay yidhahdaan anagu nimankaa la dagaalami mayne, markay ka baxaan waanu iska sugaynaa, markay waddanka ka tagaan ayaanu geli doonaa. Nebi Muuse hadalkii markuu ku celiyeyna kelmadoodii caanka ahaa bay yidhahdeen, waxay ku yidhahdeen adiga iyo ilaahaagu intaad israacdaan ood nimankaa u tagtaan ood iska celisaan dhulka ka saartaan noo yeedha, marka anagu halkaas ayaan ku sii sugaynaa. Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam aad buu ula yaabay wuuna ka xumaaday, Ilaahay buu ka ashkateeyey. Ilaahayna caza wajalla wuxuu ku ciqaabay in 40 sano oo tiiha ay ku dhacdo oo ay dhulka Falastiin aaggeedii meeshii ay joogeen ay ku agwerwareegaan 40 sano. Sababtuna waxay ahayd jiilkaa wasakhoobay in meesha laga saaro oo jiil cusub lasoo diro. Nebi Muuse muddadii 40-kaa sano dhexdeed ayuu ku dhintay isagii Nebi Haaruunba. Ilaahay wuxuu usoo diray inankii Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam u shaqaynayey oo Yuushac ibnu Nuun la yidhaahdo. Yuushac baa markaa kaxeeyey oo Falastiin geliyey. Way dagaalameen, way ku guuleysteen, Ilaahay baa guusha siiyey. Haddana galaa la yidhi dhulka oo Ilaahay baa guusha idin siiyee, waxaad tidhaahdaan xitatun dhah, Ilaahay dembiga hanaga dhigo dhah, oo astakfirullah oo kale macnaheedu ay tahay, iyo idinkoo sujuudsan gala. Madaxyagoodii intay bedeleen ayay waxay yidhaahdeen xinta, way u bedeleen. Waxayna yidhaahdeen anagoo sujuudsan geli mayne, intay sii jeesteen ayay dabadaba u galeen. Marka Ilaah caza wajalla waa ka qur-aankiisa ku sheegay yidhi fabadela aladiina dalamuu qawla gayra aladii qiila lahum. Nimankii reer Bani Israa'iil marka sidii bay dhulka ugu noolaayeen, maadaama ay amarkii Ilaahay caasiyeenna dadkii ay meesha kula noolaayeen camaaliqadii ay markii hore iska celiyeen ayuunbaa dib ugu soo duulay. Way duleysteen, waxay ka qaadeen sanduuq ay aad u qadisi jireen oo ay u weyneyn jireen oo attaabuut la yidhaahdo, oo uu ku dhex jiray ashyaa Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu uga tegey oo kitaabkii Towraadda uu ka mid ahaa. Marka waxa ay ambiyadoodii dambe ay ka dalbadeen in Ilaahay dulligan ka dulqaado oo loo gargaaro, boqorna loo sameeyo ay ku duulaan oo ay boqor ay raacaan. Marka nebigoodii Ilaahay buu weydiiyey, dhaqankooda waa la yaqaanaaye, waa loo soo diray. Ilahay caza wajalla wuu soo diray boqor Taaluut la yidhaahdo, isagiina way beeniyeen. Ilaa Ilaahay caza wajalla aayaad waaweyn uu siiyey oo ay ka mid tahay in taabuutkii ama sanduuqii iyagoo arkay ay malaa'igtu ka soo qaaday nimankii ka qaaday oo iyagoo soo celisay. Markiiba bar ka mida oo yari ay raaceen. Qisadii Suuratulbaqara Ilahay caza wajalla ku sheegay baa ka dhacday Nebi Daawuud iyo Taaluut oo dhinaca iyo reer Bani Israa'iil intii soo raacday iyo dhinaca kale oo camaaliqadii iyo Jaaluut ah. Marka Nebi Daawuud waa kii Jaaluut uu ka takhalusay, uu dilay. In yar kadibna Taaluut waa dhintay, waxaana boqortooyadii uga tegay uu markaas sameeyey Nebi Daawuud caleyhi salaatu wasalaam buu uga tegey. Nebi Daawuudna wuxuu uga sii tegey Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan marka uu dhintay way iskhilaafeen reer Bani Israa'iil oo dibba haddana ay isku laayeen. Muddadaas ay reer Bani Israa'iil Falastiin ay dowladda ku lahaayeen waa 90 sano. 90-kaas sano mooye dowlad labaad weligood dib ugamay samaysan Yuhuudda Falastiin. Gebiguba 90-kaas sano unbay ku lahaayeen. Marka sidii bay ugu noolaayeen, fataraad dheer bay ku noolaayeen, ilaa Ilaahay caza wajalla markii dambe uu usoo diray Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise. Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxyeba Shirqool bay u dhigeen oo way dileen. Xilligaa marka ay dilayaan Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye calayhim assalaam, waxa u taliya Roomaanka. Nimankaa reer Bani Israa'iilna ambiye fara badan ayay dileen. Ilaahay caza wajalla waa ka Qur-aankiisa ku sheegay: dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Uu Ilaahay sheegay, Qur-aanka ku sheegay ambiye badan inay aanay ka tawarucin inay laayaan oo ay ka takhalusaan. Nebi Ciise ayuu Ilaahay caza wajalla usoo diray. Nebi Ciisena way aflagaadeeyeen, waxay idhahdeen xalaal kumuu dhalan. Sidiiba marka ay Nebi Ciise ay ku dili gaadheen ilaa Ilaahay caza wajalla uu ka qaaday oo mid kale ay dileen. Marka markii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam ay dooneen inay dilaan Ilaahay ka qaaday, waxaa Ilaahay ku salliday nimankii Roomaanka ahaa ee ku hoos noolaayeen, iyagaana baabi'iyey oo dhulkaa ka tirtiray ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kasoo bixi doono 500 iyo xoogaha sano kadib Nebi Ciise dhalashadiisii. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacala xalqadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.